Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo mar kale ugu baaqay madaxda jabhadda TPLF inay isu soo dhiibaan, dagaalkana ay joojiyaan. Shuruudo fara badan ayuu ku xiray isu soo dhiibitaankooda iyo sidoo kale in wadahadalladu ay sii socdaan. Warbixinno iyo xogo muhiim ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan sidee Itoobiya ay isku bedbedelaysay 50kii sannadood ee lasoo dhaafay. Warbixinno ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi hadba nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad, saaxiibayaal, daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Iyadoo ay socdaan wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo dagaal culus uu ku dhex marayo gobolka Tigrey ee waqooyiga dalka Itoobiya, ayaa haddana waxaa jira hadallo ay isdhaafsanayaan labada dhinac, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka dalbaday fallaagada Tigreygu inay isa soo dhiibaan, isaga oo ku dooday in xoogaga dowladdu ay qarka u saaran yihiin inay guulo waaweyn ka gaaraan, islamarkaana ay la wareegaan magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolkaasi Tigrey. Dhallinyaradii Tigrey waxay u daadanayaan sidii caleemihii geedka. Way og yihiin inaysan guul arki doonin. Waxaa hogaaminaya mid bilaa hadaf ah, ayuu yidhi Abiy Axmed. Abiy oo ku guulaystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda ee Nobel Peace Prize sanadii 2019kii ayaa hadalkan waxa uu sheegay fariin lagu baahiyey warbaahinta dowladda. Waa inaad isdhiibtaan maanta oo aad isdhiibtaan ciidamada difaaca qaranka, ciidamada gaarka ah, maleeshiyaadka in lala shaqeeyo ama shacabka ah, ayuu yidhi. Muuqaalkan soo baxay maanta oo Sabti ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee laga soo gudbiyey warbaahinta dowladda Itoobiya ee uu soo jeediyey kol hore ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa aaggaasi ka socday dagaallo xoogan isbuucyadii lasoo dhaafay, iyadoo fallaagada TPLF ay isku dayayaan inay la wareegaan wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi ku xidha caasimadda Addis Ababa. Maanta oo Sabti ah, warbaahinta dowladda ayaa ku warantay in ciidamadu ay la wareegeen magaalada gobolka Canfarta ku taala ee Jifra la yidhaahdo. Abiy ayaa sheegay in ciidamadiisu ay hadda u ruuqaansanayaan dhinaca gobolka Amxaarada. Abiy oo horay u ahaa korneyl ciidamada ka tirsan ayaa sheegay inuu safka hore aadi doono kadib markii ay fallaagada TPLF la wareegtay magaalada Shewa Robit oo 220 kilomitir u jirta caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Saraakiisha TPLF waxay dhowaan baahiyeen muuqaalo lagu soo duubay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska, kaas oo ku saabsan kumanaan maxaabiisa oo ka tirsan ciidanka Itoobiya oo ay soo qabteen. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadaan guulaha ay ka gaarayaan dagaalka, islamarkaana ay haatan ku wajahan yihiin caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Laakiin qaar ka mid a falanqeeyayaasha arrimaha gobolka ayaa ka digaya in ciidamada Tigreega laga yaabo in aysan markaasi isku toosnayn una nugul yihiin weeraro rogaal celisa iyo weerar ay suurtagal tahay inay uga yimaado dalka ay diriska yihiin ee Eritrea. Dhinac kasta oo guulo gaara dagaalka, waxaa cad in colaaddu ay sii fidayso xilli Itoobiya ay ka taagan tahay xaalad bani aadanimo tii ugu darnayd. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada ee WFP ayaa hadda waxa ay ku qiyaastay in 9.4 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Xilli colaaddu ay kusii fidayso waqooyiga Itoobiya, waxaan arkaynaa dad badan oo la daalaadhacaya dhibaatooyin dhanka nolosha ah, ayay tiri Galira Navile oo ah sargaal ka tirsan hay-adda WFP oo ku sugan Addis Ababa. Waxay sheegtay in arrimaha xadidaya gargaarka bani aadanimo ay yihiin amni darrada ka dhalatay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Balse hay-adda WFP ayaa dhowaan ku guulaysatay inay kumanaan qof ay gaarsiiso gaargaar markaasi, kuwaas oo ku nool labada magaalo oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay la wareegeen ciidamada Tigrey. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamadiisu ay ku guda jiraan sidii ay magaalooyin badan ugala wareegi lahaayeen kooxda TPLF, laakiin way adag tahay in la xaqiijiyo sheegashadaasi maadaama la xadiday adeegyada isgaarsiinta meelaha ay dagaaladu ka socdaan, iyada oo lasoo saaray xeerar cusub oo mamnuucaya in la daabaco dhaqdhaqaaq kasta oo ciidan ama markaasi natiijooyinka ka soo baxa goobaha dagaalka. Saraakiisha TPLF waxay dhowaan baahiyeen muuqaalo lagu soo duubay diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee droniska. Dhinaca kalena, sidee bay isku bedbedelaysay dowladda Itoobiya 50kii sannadood ee lasoo dhaafay?
Waxaa jira isbeddello baaxad leh oo ka socda dalka Itoobiya iyo sidoo kale caqabado waaweyn oo hor yaalla dalkaasi, iyada uu dadka reer Itoobiya ay isu diyaarinayaan inay markaasi u codeeyaan doorashadii ugu horreysay tan iyo markii uu xilka qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Maamulkaa soo socda ayaa xukumi doona in ka badan 115 milyan oo qof, taasoo ka dhigaysa Itoobiya waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika marka laga reebo Nigeria iyo kan 12aad ee adduunka. Waxaa hadda Itoobiya ku nool shan jibaar dad ka badan marka loo eego sidii ay ahaayeen 60 sannadood ka hor, laakiin heerka kororka dadka ayaa xoogaa gaabisa 20kii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaa la saadaalinayaa in 3 milyan oo qof ay sanad waliba kusii kordhi doonaan Itoobiya ilaa 2050-ka, markaasoo waddanku noqon doono waddanka sideedaad ee adduunka ugu dadka badan. Itoobiya waxaa sanadii dambe soo maray isbeddel dhaqaale oo deg deg ah, halkaasoo markaasi kororka dadka uu in ka badan la socday ballaarinta dhaqaalaha. Intii u dhexaysay sanadihii abaarta ee 2002-dii iyo 2003-dii wuxuu dhaqaalaha gaaray meel aada u hooseysa, laakiin tan iyo markaasi celceliska dakhliga qofkiiba wuxuu kordhay in ka badan 600%. Isbeddelkaasi si kastaba ha ahaatee si siman looguma arag waddanka oo dhan. Magaalada caasimadda ee Addis Ababa kororka dhaqaalaha sare ayuu u kacay oo waxaa la ballaariyey kaabayaasha dhaqaalaha sida tareenka fudud ee magaalada, laakiin qaybaha kale ee dalka qaar ayaa ka cawday in aysan ka faa'iidaysan kobaca dhaqaalaha, eedeymahaasi oo sii huriyey mudaharaadyada siyaasadeed ee hore. Isbeddelkii ka dhacay Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale ka dhex muuqday horumar markaasi xagga caafimaadka ahi. 50kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay si aada markaasi hoos u dhacay tirada dhimashada carruurta ka yara 5ta sannadood. Qiyaasta dumarka ku dhinta umusha ayaa iyana hoos u dhacay. Dadka wuxuu markaasi ka kooban yahay qowmiyado aad u tiro badan, xiriirka u dhexeeyana waxaa suuragal ah inuu saameyn weyn ku yeesho mustaqbalka Itoobiya. Qowmiyadda ugu ballaaran Itoobiya, Oromada, waxay markaasi muddo dheer ka cabanaysay in lagu sameeyo takoor dhanka dhaqaalaha ah iyo sidoo kale xagga siyaasadaba. Mudaaharaadyo isdaba joog ah ayaa markaasi ka dhacay 2015-kii, waxayna markaasi looga soo horjeeday nidaamkii dowladda Itoobiya ee markaasi jiray, inkastoo Oromadu markaasi ay aada uga soo horjeedeen nidaamka dowladda. Inkasta oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay caqabad ku noqonayeen aragtida markaasi ku salaysan midaynta qowmiyadaha Itoobiya. Bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii xiriirka dowladda dhexe iyo gobolka Tigrey ee waqooyiga Itoobiya ayaa burburay, iyadoo ciidamada federaalku ay la dagaalamaan askarta daacadda u ah xisbigii markaasi hore ee gobolka xukumi jiray. Khilaafkan ayaa waxa uu salka ku hayaa muran ka dhashay eedeymo loo soo jeediyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo qorsheynayay inuu Itoobiya mar kale ka hirgeliyo dowlad dhexe. Dagaalkaa socda ayaa horseeday dhibaato bani aadanimo oo saameyn ku reebtay in ka badan 600,000 oo qof, oo kuwaasi oo ka qaxay guud ahaanba goobaha ku xeeran xadka Suudaan. Xasuuq loo geystay dadka rayidka ah ayaa la soo wariyey, iyada oo tacadiyo la xiriira galmada in ka badan 350,000 oo qof ayaa markaasi la sheegay inay ku nool yihiin xaalado adag oo ay wajahayaan macluul, sida lagu sheegay qiimeyn ay samaysay Qaramada Midoobay oo sidoo kale sheegtay in ka badan 5 milyan oo qof inay u baahan yihiin gargaar bani aadanimo oo deg deg ahi. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogihii ugu dambeeya oo halkan aynu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkarkiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.